Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Asxaabteyda qaaliga ah sharafta leh, kusoo dhawaada channelkeyga Amira's Cooking. Asxaabteyda qaaliga ah, waxaan ii wadaa nafaqo yar oo timaha ku dhadheereynayso, maasha Allah, daadashada ka reebeyso oona agoolka kaa baabi'inayso si deg deg, insha Allah. Ka faa'iidaysi wacan, soo dhadhawaada. Haddaad igu cusubtihiin, fadlan subscribe iyo saara kambaleelkana taawasa daawadaha ugu horreeya aad u noqotid. Haddaad hore iila joogtayna, please like hanaga baqiilin. Walaalaha sharafta leh, soo dhadhawaada, ka faa'iidaysta nafaqadan. Maalin horeet waxaa idiin soo geliyay saliida oo timaha agool ka bixiso. Maantana waxaan idiin wadaa nafaqadeeda oo iyadana sidoo kale ka duwan sidii aan u sameeyay hore. Marka insha Allah haddaad ka heshiin, like. Walaalahayga qaaliga ah, soo dhadhawaada, yaa lismartiyeenin, videogan ka faa'iidaysta, waa muhiim. Videogan aada u idin caawin doonaa insha Allah. Markaa soo dhawaada, yaa lismartiyeenin, tijaabiya alaabtan, waa alaab si deg deg kaaga bixinayso agoolka insha Allah. Asxaabteyda quruxda badan, meeshan waxaa uga jeediin alaabtii aan ka sameeyey nafaqada. Waa laba xab oo basal ah, xabad ukun ah. Geeskana waxaa yaalo 4 qaado oo bariis ah. Koodii hore bariiska dhaqeynaa, walaalahayga, waa nadiifinayna insha Allah. Bariiska si fiican markaa u dhaqno insha Allah, waxyaabaha kale gadaala idinka tusaaya. Asxaabteyda, bariiska biyihiisa timaha way qurxiyaan, way dhaldhalaaliyaan. Kuma dhahay timaha way dhadheereeyaan, laakiin timaha shiny ayay ka dhiga ay u yeelaan, wayna ku qurxinayaan insha Allah. Markaas waa kaas bariiska mar labaada dhaqayaa, asxaabteyda, geesa iska dhigayna. Meeshan waxaa ii yaal basashi. Basasha timaha way dhadheereysaa, agoolkay ka baabi'isaa, sidoo kale cuncunka tirada badan way kaa yareyneysaa. Markaa madaxa saa u marisidba, cuncunka isla markaas buu kaa ba'ayaa, because waxay dishaa infectionka iyo bacteriga madaxa, yacni madaxa galo. Marka insha Allah laga faa'iideysto, soo dhadhawaada walaalahayga. Basasha hal xaba hadday timahaada dhadheertahay, lama xabo insha Allah way ku caawineysaa. Basasha timaha way qurxisaa, dhaldhalaalna waa u yeeshaa, wayna ku nadiifineysaa, wasaqda dhan kaa baabi'ineysaa insha Allah. Marka hadda saa markaa u jarjaro, waxaan sameyneynaa step kale, way ka duwan tahay nafaqooyinka kale. Marka insha Allah hala ila socdo walaalahayga, waa aaday ku anfici doontaa. Marka waa kana inta digsiyaa soo dhigay, digsiga ayaan ku shubaynaa bariiska. Kadib waxaan ku shubayaa basashi. Kadib waxaan kusoo darayaa biyo qiyaas ah, waxyar ha kormaraan biyaha, koob way kugu filan tahay, waa qiyaasta koob camal. Marka insha Allah asxaabteyda, dabkaan saarayaa. Waa ka asxaabay, dabkaan saaray, ee way soo yara bureen. Waxaa waaye inay ay karaan lama rabo, wax yar inay waxaan rabaa dhiin dhiin noqdaan, ee biyaha kasoo baxaya ayaan u baahannahay. Marka insha Allah hal mar kale hanoo buraan, waa isku soo laabaneynaa. Waa kaas asxaabteyda, markaan waan ka dejinayaa, buritaan kale uma baahno, bis waay, waan ka dejinaynaa. Maasha Allah, waa kana asxaabteyda, biyihii waa kuwaana intaa kusoo shubayaa, way karkarooyaan. Marka gees ayaan iska dhigayna insha Allah, adi ilaa labado shantoo daqiiqo fridgekan gelinaa. Markay soo yaro qaboobaan ayaan isku soo laabaneynaa. Walaalaha sharafta leh, saasaa loo ogaado. Hadda way kulul yihiin, wax kuma dardaraayay. Marka saasaa loola socdo. Qaybtan kalena waa la iska dhigayaa, wax lagu sameyn karo ma aqaanin, meelaan iska dhigayaa insha Allah. Marka saasaa loo ogaado, iskadaana waan daadinaa. Marka asxaabteyda qaaliga ah, alaabtan u baahana waa alaabtan. Biyahaas way soo qaboobeen, fridgekan kasoo bixiyey. Inta waxaa ii yaasho saliida coconutka, herbal oil waaye, saliid coconut maasha Allah ee waaye. Timaheyga owal hore waxaan isticmaali jiray zayt zaytuun, marka waan iska dhaafay hadda. Hadda coconut oil isticmaalaa ama saliida qumbaha. Qaadi iyo waxyaraan ku shubeynaa biyahan. Biyahan biyo aada u fiican waaye, timahaada hadday bartaan maalin kasta ama waxaan ka baqaa ina aad marsatid, laakiin insha Allah stepskan raac, waa ku hagaagay timahaada insha Allah, wayna ku dhadheeraanay. Saas markaa ugu shubi qaadii bar, waxaa sameynayaa xabadii ukunta. Haddaa xasuusatiin, xabadaas soo qaadana, waa kusoo jebinaya insha Allah.
Asxaabteyda, ukunta sidoo kale shiny ay ku siineysaa, timaha way kuu qurxineysaa, wayna dhedheereysaa, maasha Allah. Proteinna way leedahay, saasaa loola socdo. Si fiican ayaa isku dhexgelgelineyna insha Allah. Markaas kadib waa ka, asxaabteyda, se isku bedeleen biyaha waa ujeediin. Saan ayaa loo baahan yahay inay noqdaan, maasha Allah. Asxaabteyda qurux badan, alaabtan timahaada hadday barato bis waay, wayna kuu dhadheereyne, agoolka zaa-idkan wuu kaa dhamaanayaa. Saliidan soo geliyey daraad, ka faa-iideysta saliidaas, maasha Allah. Waa saliidan sanjabiili toonka sameeyey waaye, aada iyo aaday kuu anfaceysaa tinta agoolka ku dhibay. Saliidaas way dhameynayaan ku dheh, soo tijaabi aan ku leeyahay insha Allah. Qofki linkigaas rabo hoos ay igu soo qoro, waan kuusoo gelinayaa saa u aragtid oona uga faa-iideysatid saliidaas. Maasha Allah, maasha Allah, laguma gaaro. Timaha waa kuu qurxinaysaa, waana ka dhaqaysaa. Laakiin insha Allah yaa idinkaga hordhicin videogaas. Qofkii rabo linkiga ha ii sheego, waan kuugu soo qoraya yacni commentka. Marka insha Allah tan marka aad marsatid saliidaasna way ku caawineysaa. Tan waa nafaqadeedii, saliidan waa soo geliyay. Marka insha Allah ayaa hadalkiin ku dheereynin, asxaabteeda quruxda badan. Alaabtan timaha daadato, tinta hadday kaa daadato waad marsan kartaa. Aflaaqo hadaa qabtid aaday kuu caawineysaa. Koodi hore tintaada hadday aflaaqo badan leedahay, afka ka jareysaa, afka ka jar tinta. Bish halkii bil hal maraa afka laga jaraa. Annaga haddaa Soomaali leeyahay maba iska warhayna timaha wax jaraayo ma arkinba. Ani xataa idinla hadlayo timaha ma jari. Marka insha Allah adinka qofkii rabo, aflaaqo haddii kaa badatay ee tinta daadaadanayso, afka ka jar, agoolka iska dhameey. Markaas kadib tintaada kuu baxaysaa. Laakiin timaha hadday leeyihiin agool badan, tintaas xaaraan caleyk, ma baxeyso. Marka isku day inaa agoolka iska baabi'isid, insha Allah waad ka faa-iideysan doonaa, waa ku guuleysan doontaa, asxaabteyda. Saliidaha sida zaytuun ama saliida olivta loo yaqaan hal iska dhaafo. Saliidahaas way xuntahay, way xuntahay. Ani saliidaas hadda ka hore agool iga buuxisa, maa dhahdaa, agool miirana iga dhigtay. Marka waa nacbaha saliidaas, cuntadan ku darsadaa, laakiin kuma timaha ma marsadi, waan iska dhaafay. Saliida olivta dad qaar way u fiican, dadka isku mid ma ahan, laakiin ani agool badan ayay igelisay, maasha Allah. Markaan hadda iska dhaafay saliida coconutka ama oil, maxay ahayd, saliida qumbaha aan badsadaa. Saliida qumbaha guriga dhan yeesho, maasha Allah. Saliidan qumbaha aaday ii caawisay, agool ma isku arki, madax cuncun waa ka raystay, alxamdulilah. Laakiin olive markaa marsan jira habeenkii, bismillah, madaxa intee lagaaga imaada isdhee cuncun. Marka asxaabteyda qaaliga ah, saliidaas hala iska dhaafo. Calaa kulli xaal hala marsado coconut oil, nafaqadana ka faa-iideysta. Isbuuci laba mar aa marsanaysaa, isbuuci waa wiigii laba mar camal. Haddaa rabtidna wiigii hal mar ayaad marsan kartaa insha Allah. Sidoo kale tinta markaad marsanaysid waa kala bixinaysaa, suufaa soo qaadane, waa ku suufaa dhexgelinaya biyahan, tinta aad dhex marinaysa, jidaa u bixine, waa marine, jidaa u bixine, timaha dhanaa gaargaarsiine. Markaa marisid kadib shanlaa soo qaaday, tinta dhan waa isku shanleyne, bac ayaa ku xireysaa. Kadib hal saac ayay ku xirnaaneysaa, waad iska dhaqeysaa. Shaambo fiican oo carfeysana isticmaal, tinta say kaaga soo urin, because basasha xoogoo shiiray leedahay. Marka insha Allah laga faa-iideysto, asxaabteeda quruxda badan. Stepskaas raac, alaabtan timaha way qurxisaa, way dhadheereysaa, wayna ku caawin doontaa biidnillahi baari. Insha Allah laga faa-iideysto, soo tijaabiya, soo tijaabiya. Haddaad ka heshiin, please like. Hadday igu cusub tahay, fadlan soo dhawow, gacmo furan, qalbi furan, niyad saafi ah kusoo dhawow insha Allah. La soo dhadhawaada, yaa laismartiyeynin. Biyahan ka faa-iideysta, timaha way ku qurxinaan, wayna ku dhadheereynayaan si toos ah hadaa u marsatid, waadna ka heli doontaa. Asxaabteyda, waxaa rabtiin inaa idiin soo geliyo, comment hoos igu soo qora insha Allah. Intaa video ku kalmayno, waxaa idin leeyahay sidaas iyo assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.